Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaamulah. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, anigoo baaq u jeedinaya, xaqna u leh inaan baaq nabadeed oo Soomaalinimo aan jeediyo, anigoo ah Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, kana mid ah dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaa indhaha ka haysan weynay waxyaabaha dhacaya iyo waxbaa siday u socdaan xaaladaha dalka. Duuqar ka dhacayana waxaa habboon in laga hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdullaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dhex doortay magaalada Muqdisho. Waxa uu joogaa caasimadda dalka Soomaaliya, waa meesha uu ku shaqaynayay. Waa ninka keliya ugu nasiib badan dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha soo maray ee ku dhashay magaalada Muqdisho, sheegan karana inuu Muqdishaawi yahay. Waxa dadka banaanbaxaya ama socda ama dadka banaanbaxa usoo ordayana dana ay shalay uga barteen asaga ayay raadinayaan, maan wax kale raadinayaan malaha, taasoo ah shalay nimanka codkooda dadka codkooda siiyey ay yihiin dadka Banaadir jooga. Haddaba anigoo eegaya xaaladaha jira iyo wacyiga maanta dalka ka socda, taasoo ah in baarlamaankii iyo hay'adihii mataqaanaa sharciga ahaa ee wada shaqaynta laga rabay inay wada shaqaynayn, baarlamaankuna uu yahay hay'addii dhashay saddexdan hay'adooda dowladda u shaqaysa, sida sharci dejinta ay kala yihiin iyo fulinta oo ah wasaaraha iyo mataqaana maaragtay maxkamadaha. Intaas waa cadaaladda. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu isku hayo, asaa laga rabaa. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay ciidan qaran oo isku toosan iyo baarlamaanka doorto isku toosan. Haddii maanta baarlamaankii uu kala daadsan yahay, waxay noqonaysaa waxqabadkii meesha yaallay in ay waxba ka jirin, sababtoo ah codkii iyo wixii wax lagu kala bixi lahaa waa nimankaas. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa baarlamaankii shalay inuu isku hayo, ciidankii qaranka Soomaaliyeed joogan isku hayo. Intaas haddii lagu imaan waayo, waxay noqonaysaa fashilaad ku wada dhacday annagoo dhan. Dadka taageersan oo ugu weyn annaga aan u hayno, annaga u horrayno, ayaa waxaa noo imaanaysaa magaxumo. Waxaan soo jeedinayaa talo madaxweynaha usoo jeedinayaa, taasoo ah madaxweynaha inuu soo farageliyo hay'adaha is haysta oo mid ka mida ay xoogayso hay'adihii dowladda ee garka ka gashay, ay kala direen baarlamaankii, lagu kala diray mataqaana maaragtay baarlamaankii dad gaara maalinba la kala shooriyo, ciidamada qaranka oo lagu tilmaamay qabiil ayagoo ahayn qabiil oo mataqaanaa maaragtay ciidanka qaranka loogu magac daro loo dhiibo madaxweynaha. Haddana inuu yidhaahdo nin ka mid ah la taliyayaashiisa oo amniga ciidan qabiil oo gobol ka yimid mushaar uma ogol mana siinayno yirahdo, ra'iisul u yidhahdo, waa wax foolxumaa. Taas waxay noqonaysaa marka hadduu madaxweyne ka aamuso inuu mid raalli uu ka yahay noqonaysaa loo arkaya dadka. Waxaa la rabaa marka intaasoo kale madaxweyne ka jawaabo, uu ka soo baxo meeshuu ku jiro. Ciidankan baaba'aya ee weli taagan, arrinteeda soo baxday ee bannaanka taagan ee beenta loogu sheegayna uu war ka galo. Waxaa igu xiga oo aan rabaa madaxweynaha inaan u sheego, haddii arrintan ay naga fashilanto, waxay noqonaysaa kulli dad fashilmay dalkan ay noqonaya. Marka waxaan codsanaynaa madaxweyne inuu ka soo baxo luuqa uu ku jiro ama qolka uu ku jiro, si cad dadka wax ugu sheego. Ma aha madaxweynaha dadka la doortay asaga waaye, waxa dalka loo doortay waa isaga. Hawshii asaga u idmanay oo awood u lahaa oo awooddiis u siiyeysa taliyaha guud ee ciidamada qalabkeeda waa dad kalaa maamulaya, ayagoo dalacsiina dad dalacsiinaya, saraakiisha hogaamiyad ka wada qaaday, kabtano u wada dhiibay, dhaqan oo mataqaanaa ka jiran ciidanka dhexdiisa aysan ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa hawsha asaga loo idmaday oo sharciga u lahaa inaan cid kala qabanin. Taasaan ka leeyahay. Waxaa kale oo dhibaato ah dadka u hadlaaya dowladda ee madaxweynaha inay fashilaan raba ama laga uranayo dhibaatada, sidii shalay xalay marka hadlay kale Sala Cajelle iyo mataqaanaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Dadka Banaadir jooga waa dad kale niman kala qaybiyo waay. Xamar jooga waana rikoor, waa qoran tahay, wax yaalla waay, rikoorkoodana waa la hayaa. Dadka Banaadir maku qancayaan inay dadkaas inta war hadlaan ay kusoo horkacaan dowladda horkacaan? Waxay abuuraysaa marka waxyaaba hore loo iloobay oo xanuun ah ayay soo beeraysaa. Taasna waxaa loo qaadanaya madaxweynaha uu raalli ka yahay arrintaas.
Dadka Banaadir ay u qabaan labadaa nin oo wax rikoor ku jira, wax cusub ma aha, umana hadli karaan dowladda. Haddii loo arka dowladda ayagoo hadlaya loo arkana, waxay noqonaysaa mataqaanaa maaragtay dowladdu waxay noqonaysaa maqaar uraya isku xidhay sankaa looda qabsanaya kulli. Sababta taasna wax saxa ma aha. Madaxweynaha ma rabno annaga mataqaanaa in oo wax laga sheego ama ihaano loo geysto madaxweyne qaranka. Madaxweynaha qaranka waa ninka isku haya calankan jamhuuriyadda aan haysan, ninka isku haya waaye. Waxaa loo baahan yahay in saas isugu hayo, waa in gobolladii laisku hayo, waa in dalka laisku hayo, ila dalka asagoo laisku hayaa loo dhiibay. Haddii lagu arko dadkaas Banaadir ay dhibsanayaan oo dhibaatadooda u geysteen oo la ogahay rikoorkooda oo ku feelgaroobeen mataqaana maaragtay ku feelgaroobeen siyaasadda dalka, in maanta dowladda haddii u hadlaan dadka Banaadir waxay arkayaan cadow arkayaan dowladda. Madaxweynuhu waxaas la aaminsan yahay aaminsan yihiin ayaa loo malaynaya. Waxaana waa waxaan markaa eedaynaya, marka eedaynaya ma aha wax aniga iska alifay oo wax rikoor ah oo rikoor ku jira, qof walba is arki karto waxba ay ku hadleen markaan iyo Banaadir waxay ka sameeyeen inay khaalid cagaar ka shira ka sameeyeen. Maanta dadkoodaa baaba'aya, cadala 96 qof ku dhimatay, may ka hadlaan? Oo qabiilkooda asdeera may ka hadlaan? Macquul maaha. Madaxweynaha in la qaldana ma rabno. Waxa uu wadana waa waxaan fiicanaan wadno. Waxaan uga digaynaa dadkaas inay cidna matelin, cidna aysan u hadli karin. Haddii u hadlaan waxay bilaabaysaa inay bokato dadkii Banaadir jooga inay bogtaan. Soomaalida waxay tahdaa calool waxay ku bokatay laguma daweeyo, calool waxay ku bokatay laguma daweeyo. Dadkan bugtay kala qabaan, hadhowta dhexda ka oolanaysa adiga madaxweynaha. Arrintaas aan la aaminsan, waxay aaminsan yihiin inaan la aaminsantaa loo malaya. Marka Cali Maxamed Geedi iyo Saal Cali Jeelle dabka ay shidayaan iyo madaxda ay caynayaan na waa ka raaligelinayaan. Sida ra-iisul wasaarihii Soomaaliya in la yidhahdo maanta waa nin dala shisheeye u shaqeeya oo Saal Cali Jeelle yidhahdo wax la dulqaadan kara ma aha. Taasna waa daba joognaa haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalida idilba, in loo geysto nin shan calanka Soomaaliya soo hogaamiyey, soo wada calanka Soomaaliya, in la yidhaahdo shisheeye u shaqeysaa waa wax laga yaqsado waaye. Mana aan ku raacsanin annaga. Waxaan leenahay madaxweyne Cumar Cabdirashiid inuu raalli ka aado taas. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa shacbigii la ihaaneeyey iyo xildhibaanadii shalay loo ra-iisul wasaarihii hore yidhi waxay ku dhejiyaan baabuurta qaraxa. Waa wax lala yaabo haddii baarlamaankii laleeyahay qaraxuu dhejiyaa iyo waa Al-Shabaab. Nin baa waxaa aan maqli jiray cunto ka dhargay. Markuu cuntada ka dhargay baa waxaa dhacday duudka dhabarka qofka suu yaqaan ayaa dilaacay. Wuxuu duuda adaa ku xilhayay wey mogta, ila raashinku iska badaya mogta, duuda adaa ku adnama dilaacdo. Hadda haddii baarlamaanka la kala diro ya ama la caayo ama aan ihaanayno, baarlamaanka waa kii dhalay dowladdan hadda aan taageersanahay, ninka dhalo dadka dhalo waayo. Haddii ayaga aan cayno, ayaga xumayno ama ayaga Al-Shabaab waa dhexdiis ka dhaanno, wax soconaya maaha, wax socon karana maaha. In lagu tilmaamo mataqaanaa dadkii siyaasiyiinta qarankana, siyaasiga oo wax qarxinayana oo sheegaya Cali Maxamed Geedina u malay inuu jiro siyaasi dab meel ka ololaya inuu bedelo. Marka nin kastoo siyaasi wuxuu raadinayaa kursiga madaxweynaha inuu bedelo. Marka meel fiican u tago u baayaa maana meel ololaysa qof rabta male. Marka u malayn maayo ninka siyaasiga ee tala dalka inuu rabo la wareego, u malayn maayo inuu dab shidaayo, sababtoo ah meeshuu la wareegaya haddii dabka shidan tahay caqli bini aadama waa geedkaa saaranta adoo goynaya camal, waa geedkaa saaranta adoo goynaya camal bay noqonaysaa. Marka ihaanadaasna ayagana waa ka raaligelinaya xildhibaanadaas qaranka iyo siyaasiyiinta lagu ihaanooday, cid ay matalaan ma laha. Waxaa soo haray nimankan culummada ah ee markay hadlayaan dastuurka qaranka waa wuxuu ku qoran dadka inay banaanbixi karaan, wax la qaban karaan. Aniga banaanbax ma aaminsan in la banaanbaxo, laakiin shacbiga hadday banaanbaxayaan waxay u baahan yihiin, ay xaq u leeyihiin. Dastuurkaasaa u sheegaya xaqooda, qodobka waxa uu sheegaya mataqaanaa 20aad ay u sheegaya inuu qof walba xaq u leeyahay inuu codkiisa si aan lagu isreebi karin qabiilkiisa, midabkiisa inaan loo riixi karin. Wuxuu xaq u leeyahay. Aniga kan ma qorin, waa ku qoran tahay. Marka waxaa waaye in la ixtiraamo asagoo loo baahan yahay. Aniga marka midaan sheegayaa wadaadada kan wuxuu u yaqaanaa buug u yaqaana shay u yaqaan. Haddana waa la hadlaya, wuxuu leeyahay qodobada hal dhowr ayaan dhow. Hadda shan waxay leeyahay buug waaye. Haddii ay leeyihiin buug waaye, kutubta qur-aankana ay leeyahay mataqaana maaragtay hadda dib lagu labta mar leeyahay, mar ciyaalka aan la dirin hadda dalka lagu hayo ee la baabi'inayo waa niman ayaga ay fogeeyaan waay. Laakiin hadda inay dowladda lasii kala fogeeyaan ma aha macquul mid ah ma aha. Marna ilaa dastuurkan xaashi waaye, marna ilaa dastuurka xaashiha lagu dhamay dhahaan wadaadida kala hadlaya. Taasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo haray kuwa kale dhaqanka ah ee imaamkii ugaaska ah. Dadkoodii ayaa baaba'aya, boqolaal qofaa ku dhimatay, qabaa'ilo dhexdooda isdileen dadkay imaamku u yihiin. Waxaana loo duubtay ayagana inay dhaqan yihiin loo duubtay, ma loo duubanin inay ugaas iyo mataqaana maaragtay imaam inay siyaasa gaar looma duubanin. Dadkooda baaba'aya, dadkooda wax ka qabta. Haddii qaban waayaan ee dadka baaba'aya isdilaya wax ka qaban waayaan, ila dhiigooda baxay, cadal ku baxayaa mugta, dadkaasaa loola doortay. Haddii u qaban waayo waxay noqonaysaa dadku inay ka tashadaan.
Siyaasadooda ha galaan marka hala socdaan. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay intaan aan ku dhahay ayaan usoo jeedinaya, waana mahadsantihiin. Mana aaminsanin banaanbaxa. Banaanbaxa shacbiga ayaan shacbiga midaan leeyahay ayagana. Nabaddu waa muhiim, adinka inaad noolaataan na waa muhiim. Magaalada kale xiran waa la arkaa. Inaad dulqaataan banaanbax haddaad samaynaysaan, aad u dulqaataan, aan cidna idinkooda ka dambeynin oo cidna idin riixayn, inaad idinka banaanbaxa xaqiina ka heshaan waa loo baahan yahay. Laakiin haddii laga dambeeyo, waxay noqonaysaa sida dowladda ay sheegaysa ama dadka sheegaya in mataqaana maarata meel xun ay baash ka dhacdo. Marka waxaan codsanayaa inaadan banaan bixinba. Marka dastuurka wuxuu ku ogol yahay inaad qoraal qortaan, inaad qod qortaan qoraal ah oo gudbisaan idin ogol yahay. Xataa dastuurka ku qoran tahay. Waxaa kaloo ku qoran inaad codkiina dhiibataan adinkoo socda oo nabad ah, laakiin waxba jijibinayn, cidna la dirirayn. Waxaan idinku codsanayaa haddii aad banaanbaxa samaynaysaan saa inaad yeeshaan. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.